Ascad allaahu awqaatakum, salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinta barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda oo aad ka daawataan channelka Barrow Show. Waa 18 bisha May sanadka 2026. Tabintan qodobadaan idinkugu haya waxaa ka mid ah: ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa gacanta ku dhigay hub la sheegay inay lahayd dowladda Maraykanka, kaasoo ujeedadiisa uu yahay gacanta in loo geliyo kooxo fallaaga ah oo la doonaya inay la dagaalamaan ciidamada wadanka Iiraan, taasoo lagu tilmaamay inay tahay Maraykanku inay doonayaan weeqitaanka gudaha iyo weliba abuuritaanka kacdoonno hor leh oo kasoo horjeeda ciidamada dowladda Iiraan. Haddaba Tehraan sidee arrintan u macnaysay? War-saxaafadeedka ay soo saareen ciidamada dowladdana maxaa lagu tilmaami karayaa? War ka soo baxay dhinaca Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxay tilmaameen maanta hindise cusub oo soo jeedina oo ku saabsan wadahadal lala gala Maraykanka inay u gudbiyeen dowladda Bakistan, iyadoo Bakistanna arrintaasi ay la wadaagtay Washington. Trump ma qanci karaya xilli uu ka fakarayo tallaabo military in uu go'aansado maalinta Salaasada oo qolka Situation Roomka ee Aqalka Cad uu fadhiisan doono? Warbixin gaar ah ayaan ku eegi doonaa nuxurka waxyaabaha la gudbiyey iyo weliba dooda taagan. Dhinaca kale haddii aan eegana, Israa'il iyo Maraykanka waxa ay si yar u go'aansadeen bilaabitaanka weeraro military oo ka dhana dowladda Iiraan, sida ay xaqiijiyeenba maanta. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay mid kor u qaadi karaysa walaac weyn oo hadda soo kordhaya iyo weliba Trump in uu ka geesgeesaynayo inuu dagaalka uu si toosa hadda u wajaho. Warbixin uu Trump ku baahiyey barihiisa bulshada, gaar ahaan Truth Social, ayaa noqotay mid dunida walaac ku abuuraysa. Sawir isagoo heegada sare ee cirka jooga, isla markaana hagaya saldhig ciidamo fara badan ay joogaan oo qaarkood rubadyo yihiin ayuu soo bandhigay, isla markaana uu leeyahay: "Waxaan bilaabayaa abaabulka sheeko kale oo hor leh." Ma dagaalka tiknolojiyadda ayaa isku bedelaya isku awood sheegashada adduunka? Muxuu Trump arrintan uga dan leeyahay? Khubro kala duwan ayaa soo bandhigaysa aragtiyo isweydaarsan, warbaahintuna waxay ka sameynayaan taxliil sawirkii xalay soo baxay ee Trump uu warbaahinta xalay ku jiheeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan dul mari doonaa. Khiyaarta nala socota, halka aad daawanaysaan waa channelka Barrow Show. Macluumaadkan iyo kuwo kale oo dheeri ayaan halkan idinku soo dhowin doonaa, adinkoo sidoo kale warbixino sidaan oo kale ka heli karaya bogga kale ee YouTube-ka ee Barrow Show. Labadaba subscribe soo dheh oo kusoo biir, barta Facebookana naga soo raaco, follow soo oro. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku horeeya, ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa goordhow waxa ay ku dhawaaqeen inay gacanta ku dhigeen saanad hub iyo rasaasa oo dowladda Maraykanku ay doonaysay in kooxa fallaaga ah oo taageersan ay soo geliyaan gudaha waddankaasi Iiraan. Tallaabadan ayaa waxay ku tilmaameen inay tahay mid si weyn looga soo horjeedo qarannimada waddankaasi iyo weliba jiritaankiisa, iyadoo Maraykanku ay ku xadgudbayaan baa layidhi arrimaha la xiriira xabad joojinta iyo weliba geedi socodka nabadda ee gobolka Bariga Dhexe ee hadda la doonaya in dib un loo amaamudo kadib 40 maalin oo dagaala iyo 40 maalin oo kale oo ay jirto xabad joojin aan macno badan lahayn. Ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay gacanta ku dhigeen tiro badan oo hub iyo rasaas ah uu Maraykanka gudaha magaalada Pena ee gobolka Kurdistaan ee galbeedka dalka Iiraan uu soo gelinayay. Bayaan ka soo baxay ciidamada ayaa lagu sheegay in kooxa ay ku tilmaameen kuwo cadow ah oo ku sugan waqooyiga Ciraaq ay qorsheynayeen inay gudaha Iiraan usoo gudbiyaan shaxnad hub iyo rasaas Maraykan ah, taas oo ay ku tilmaameen in ay tahay halis iyo weliba khatar aada u ballaaran oo amniga qaranka Jamhuuriyadda taabanaya. Sidoo kale waxa ay degneyn u direen kooxaha mucaaradka iyo cid kasta oo la shaqaynaysa, iyagoo sheegay baa layidhi in ay si xooggan uga jawaabi doonaan ciidamada dhaqdhaqaaq kasta oo lagu beegsanaya amniga qaranka Iiraan. Ciidamada ayaa bayaankooda ku baahiya wakaalada ku dhowee Tasniim, waxaana ay ku yidhaahdeen: Waxaan u digaynaa kooxaha cadowga ah ee iyo wakiiladooda, tallaabo kasta oo lagu waxyeeleynayo amniga dalka ay si adag ula tacaali doonaan. Jawaabteennuna waxay ka dhignaan doontaa, baa layidhi, mid laga shallaayi doono, sida ku soo baxday bayaanka ciidamada dowladdaasi Iiraan. Sida ilaa Israa'iili ah ay ku waramayaan, islamarkaana ay baahisay idaacadda rasmiga ah ee nidaamkaasi ee Kaan la yidhaahdo, Maraykanka iyo Israa'il waxa ay hoosta ka xariiqeen abaabulka dagaal iyo weerar mar kale lagu jiteeyo wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, maadaama xabad joojinta 40-ka maalin soconaysa ay ilaa iyo hadda wax macnaa abuurin, dhinacyaduna ay u muuqanayaan in midba midka kale uu samaynayo abaabul dagaal oo ay suuragal tahay gobolka Bariga Dhexe in mar kale uu wajaho. Ilaa Israa'iiliya ayaa sheegaya in Maraykanka iyo nidaamkaasi ay suuragal tahay inay qaadaan weeraro wada jira oo ka dhana Iiraan haddii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ogolaado in dib uu loo bilaabo weerarada abaabulan ee wadankaasi lagu wajahayo. Sida lagu sheegay ila la hadlay hay-adda warbaahinta Israel ee Kan, wararka weerarka xiga ee ka dhankaa Iiraan waxaa fulin karaya ciidamada isku dhafka ah ee labada dhinac si wada jira, iyagoo la bartilmaameysan doono, suurtagalkana uu yahay xarumaha tamarta qaranka ee wadankaasi Iiraan. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu Axaddii qadka taleefonka kula hadlay Trump muddo ka badan nus saac, halkaasi oo ay kaga wada hadleen suurtagalnimada in dib loogu laaban karo dagaalka militariga ee ka dhana wadankaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Isha Israa'iiliga waxay tilmaantay in gudaha Israel ay ka jiraan diyaargarowga ku aadan dib u bilaabidda dagaalka, balse go-aanka kama dambaysta ah oo weli ku xiran yahay mowqifka Aqalka Cad iyo ogolaashiyaha Trump. Dhanka kale, qiimeynta amniga Israel ayaa muujinaysa in Mujtaba Khamenei, oo ah wiilka hogaamiyihii hore ee Israel Iiraan, uu kasoo horjeesto tanaasul kasta oo lagu sameynayo wadahadallada ay la leeyihiin Maraykanka, islamarkaana uu hormuud u yahay garabka mayalka adag, baa layidhi, ee hogaanka wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Isla wararka dalka Iiraan haddii aan sii eego, hindise cusub ayaa ka soo baxay dowladda Tehraan, taasi oo loo jeediya wadanka Maraykanka. Wadanka dhexdhexaadinta diblomaasiyadda ka shaqeynaya ee Bakistan ayaa gacanta loo geliyey, iyadoo arintan lagu tilmaamaya inay tahay mid dowladda Iiraan ay doonaysa si uun tanaasul inay u samaysa, laakiin lama oga sida Trump uu arrintan ugu qanci karayo. Sida ay baahisay wakaalada wararka ee Tasniim, dowladda Iiraan ayaa u gudbisay dhexdhexaadiyaasha Bakistan qoraal cusub oo ka kooban 14 qodob oo la xiriira wadaxaajoodka ka soconaya iyo dadaalada lagu doonayo in lagu ebiyo colaada muddada dheer ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Ilo ku dhow kooxaha wadahadalka ayaa sheegaya in qoraalka cusub ee Tahraan uu si gaara diiradda u saarayo laba arrimood oo muhiim ah: in la gaaro wadaxaajood horseedi karaya dhammaadka colaada iyo weliba in Maraykanka uu qaadayo tallaabo lagu dhisayo kalsooni si loo abuuro jawi ku habboon heshiis siyaasadeed oo aada muhiim u ah. Dhinaca kale, wariyaha telefishinka Al-Jazeera ee dalkaasi ayaa soo xigtay in ilo ka tirsan maamulka gudaha ee dalka Bakistan ay sheegeen in wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi uu booqashadiisa Tahraan sii kordhiyey oo uu ku daray maalin kale oo saddexaad, taasi oo muujinaysa dadaalada diblomaasiyaddu in ay sii xoogaysanayaan. Ishu waxay intaasi ku dartay in dalka Bakistan ay hadda xoogga saarayaan sidii loo xaqiijin lahaa sii socoshada xabad joojinta iyo dejinta xiisadaha gobolka. Isla wararka Bakistan ka imaanaya waxa ay qeexayaan in hindisaha ay soo gudbisay dowladda Iiraan durbadiiba loo gudbiya dhinaca Washington, jawaabtana laga sugaya Maraykanka in uu ka bixiyo, xilli Trump oo weli la saacadleynayo, baa layidhi, ama uu la gabidhaclaynayo in heshiiskaasi ka hor laga yaabo inuu qaato tallaabooyin militari ah. Sida ay ku warantay wakaalada wararka Reuters oo soo xiganaysa ila Bakistani ah, waxay sheegayaan in Bakistan ay u dirtay hindise wax laga bedelay oo Iiraan ay soo diyaarisay dalkaasi Maraykanka, kaasi oo la xiriira qorshaha la doonaya in colaada lagu soo gabagabeeyo.
Sida lagu sheegay warbixin, hindisaha cusub ayaa loo gudbiya dowladda Maraykanka habeenkii Axadda, xilli wadahadalka u dhaxeeya dhinacyadu ay weli la daalaadhacayaan ciqaabo iyo weliba caqabado iyo is-afgarawaa xoog leh. Isla Reuters oo la hadasha, baa layidhi, ilo kala duwan ayaa tilmaantay in wakhtigu uu kooban yahay marka la weydiiyo muddada ay qaadan karto xalinta khilaafaadka ee u dhexeeya labada dhinac, si ay uga jawaabaan inay haystaan wakhtiyo kale oo dheeriya oo ku filan marka si rasmiya loo eego sida ay hadda wax u soconayaan. Ugu dambayntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dunida ka yaabsaday xalay kadib markii uu soo bandhigay sawir la macmalay oo loo ekaysiiyey Trump oo ciidamo ku howlgelinaya hawada sare, islamarkaana jooga saldhig ciidamadiisu ay leeyihiin, hareerahana ay ka marayaan rubadyo kala duwan iyo ciidamo bini aadana. Ujeeddada waxa uu ku tilmaama arrintan inay tahay mid Maraykanka uu ku muujinaya awooddiisa. Hase haatee, khubarada qaar waxa ay ka bixinayaan laba arrin oo kala duwan oo la xiriira Trump in uu hadda sameynayo isbeddel awoodaha dunida uu ku tartan siinayo, islamarkaana arrintan ay tahay mid loo duurxulayo wadamada Shiinaha iyo dalalka kale ee sida weyn uga soo horjeeda ee bariga. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sawir iyo qoraal uu baahiyey waxa uu dhaliyay dood aada u xoogan kadib markii uu soo bandhigay sawiro iyo muuqaalo la sameeyey iyadoo la adeegsanayo sirdoonka macmalka ee AI-ga loo yaqaano. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa muujinaya muuqaal aan caadi ahayn oo ay ka mid yihiin isaga oo hogaaminaya dagaal hawada sare ka socda, fadhiyana xarun ciidan oo mustaqbal ah, islamarkaana riixaya badhan casaan ah, halka shaashad gadaashiisa ka muuqanaysa ay fariin dirayso, islamarkaana ay leedahay bartilmaameedkii waa la burburiyey. Sawir kale ayuu Trump kusoo lifaaqay ereyga isagoo odhanaya Space Force, kaas oo loola jeedo ciidanka hawada sare ee Maraykanka ee uu aas-aasay muddadii uu xilka hayay. Sidoo kale waxaa jiray sawiro kale oo muujinaya Trump oo dhex socda, baa layidhi, robotyo military iyo weliba kuwo kale oo lala xiriirinaya makhluuq u eg noole aan dhulka ka soo jeedin, sida ku cad qoraalka iyo sawirada uu baahiyey. Warbixintu waxa ay tilmaamaysaa in Aqalka Cad uusan weli wax faahfaahina ka bixin arrintan. Dadka qaar waxa ay ku tilmaamayaan Trump in uu doonayo in uu niyada, garashada iyo garaadka warbaahinta iyo dadka ka shaqeeya uu jiheeyo, islamarkaana uu ku marin habaabiyo, bay leeyihiin dadka qaar saaxiibadii, halka kuwa kalena ay leeyihiin waa fariin uu Trump ku leeyahay awoodda Maraykanku ma liicin, ismana bedelin nidaamka dunida. Ujeedadana waxay tahay in uu si sawir iyo farshaxana uga jawaabo hadallo maalmihii ugu dambeeyay ay baahinayeen warbaahinta gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana ka imaanaya dowladda Iiraan. Khiyaarta ay nala socota, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Tabinta qaybtan iyo barnaamijka taxliilinta wararka iyo weliba faaqidaada diblomaasiyadda dunida qaybtan intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan si wada jira, waxaad u daawan kartaa YouTube channelkan Cabdilcasiis Barrow iyo kan kale ee Barrow Show, adigoo subscribe saaraya. Dhinaca Facebookana waad nagu soo biiri kartaa isla pageka Cabdicasiis Barrow adigoo follow dhahaya. Waa mahadsantiin.